Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida dacag joogtaan. Waa markii muuqaal cusub soo dhawaad. Markaad kuleysan soo martan haddii waxaad ka codsanaysaa channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garisan oo share garisan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Waad ku mahadsantihiin kamidashin soo baritaankiina. Runaantii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan taa ku daraya runaantii inaan idin wada muuqaal cusub oo ku saabsan arrinkii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuuni oo xaalad kala hadama ama face kala yeeshay. Runaantii waxa weeyaan in odayaal ka mid ah qaybta kasoo jeeda Safiya Tusmo oo wabi tagtay, runaantii waxay joogta dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, oo lagu soo dhaweeyey maanta, inay hore u hadleen oo sheegeen in gebi ahaanba laga gaabsaday ama lala hadli waayey, ama runaantii inta Hargeysa yimaadeen ay Booraba ka yimaadeen in loo jawaabi waayey runaantii, oo cid arrinkooda dhammaysay ay waayeen. Sidoo kale odayaashu waxaa jiray in qaar baa jiray runaantii iyaguna sheegayay inay u argudi doonaan ama ay ka argoosan doonaan runaantii hawshii loo geystay ama dhibaatadii loo geystay Safiya Tusmo, inay ugu aari doonaan hablo kale oo ka mid ah hablaha Soomaalida runaantii. Haddaba markaan isku wada gelin runaantii waxa dhinacii kale ayaa iyaguna hadlo, hadal laga sugayey ilaa iyo xalab la wada sugayey. Waxaanay ka hadleen sidoo arrinka kuu jiro iyo wixii goobta ka dhacay, wixii odayaashu isku afkarteen iyo Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo runaantii labadoodu midna inaanay isqabin runaantii, oo lamaano Soomaaliyeed ama dad iscalmado inaanay hayn, balse laakiin ay sheeko wadaagi ay ka dhexaysa haddii la yar qiyaas karo, balse laakiin meel lagu soo bandhigay meher weli iyo sheekh inanta meheriye iyo sidoo kale cadaymo kala toona inaanay jirin. Haddaba intaasoo dhan intaan gudagelin runaantii iyo dareenkayga aragtida, waxaan rajayn lahaa ama aan jeclaysan lahaa daawadayaal ama aan idin tusaya oo aan idinla wadaagaya runaantii muuqaal ka mid ah odayaasha oo ka hadlaya telefishinka Ariel TV oo ka howlgala magaalada Hargeysa, guud ahaan geyga Soomaalida degto. Bal muuqaalkeena soo daawada, saaxiibayaal.
Hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyay waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Qodobo dhowra. Qodobadaa dhowrkaa waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay, soona bandhigay, iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaannu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaannu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaannu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaanu arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansannay inaannu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga. Haddii xaggiinna caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahy, weli baa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu nidhi. Markay noo yimaadeen wafdidii uu Suldaan Saleebaan hoggaaminayey, arrinkaa way soo bandhigi karaayeen, wax caddayna way u waayeen. Suldaan Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inammadu ka hadleen amba odayaashu ay u socdeen. Wuxuu beri ka noqday inuu ka garramo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi. Markay intaasi dhac
Runaantii waad aragtay maan filaya odayaasha oo waxay ka hadlayaan runaantii inaan waxba ka jirin eedamaha ay usoo jeedeen dhinaca kale ama odayaasha kasoo jeeda gobolka Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Sidoo kale inay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise inaan wax mehero oo isu qabay ama ay soo ogaadeen inaan jirin. Sidoo kale waxay si aada uga dhiidhiyayaan runaantii odayaashu inaan dhibaato loo geysanin hablaha Soomaaliyeed, kuwooda ha ahaadaan ama qaar kale ha ahaadaan. Haddaba hawsha meesha taallaa waxay tahay aad iyo aad, maasha Allah, waxay ka dhiidhiyaan gebi ahaanba hablaha Soomaaliya inaan dhibaataynin. Aad iyo aadna taa waan ku raacsanahay, oo runaantii 100% waan ku raacsanahay. Waana arrinka aan runaantii markii hore muuqaalka uga soo hadli waayay, hanjabaada iyo xifaaltanka ay odayaasha kala soo muujiyeen. Waxaana wanaagsan haddaan la kala ronan rumadda ay Soomaalida ku mahmaadaan ama haddaan la kala soconin waxba ma hagaagaan. Runaantii markaan arkay odayaasha qaybta kaloo hanjabiya, runaantii wax muuqaal kama waan sameeyey muuqaal, laakiin baraha bulshada maan soo gelinin oo ilaa xataa lan private YouTube-ka ayuu ku jiraa, manaan sii deynin, mana sii deyn doono. Si kastaba haata daawadayaal, aad iyo aad baan ugu xumay marwe Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed runaantii in baraha bulshada arrinkeedu ilaa uu reer gaadho, kadibna odayaasha xitaa isku tuurtuuraan. Runaantii markay programku yahay wax reereysana, qabyaaladu ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan dadku markay baraha bulshada ama media ku wada jiraan runaantii inay safgartaan oo ay safgarasho iyo wax wada dhammayn iyo runaantii ishagaajin intaasuna isku afkarto. Odayaasha hadalkooda wuu sii dheeraa, bal qayb kaloo ka mid aan sii dhegeysano.
Arrinkuna waxa weeyaan iyagaa mudici ahaa, waa mudici iyo madacaley. Arrinka iyagaa mudici ahaa. Waxaanu nidhi wax soo caddaysta, annaga cid waliba wayna qaban kartaa. Soomaali baanaanu u sheegaynaa annagu. Waxaanu u sheegaynaa oo kale niman reerkan ay ka hadlayaan aad baan ugu han weynahay ee la yidhaahdo Makaahiil. Waxaanu leenahay arrinkaa Arrinna qabta ma aha, idinkaanu idinka sugaynaa jawaab. Waxaanu leenahay marka ay ka hadlayaan maxay hayto inanka, dee wax soo caddaystaanu nidhi, caddaan baanu doonaynaa. Markii caddaankii ayaan baanu ka sugaynay. Halkan ay leeyihiin sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxa weeyaan iyagaa dee mudici ahaa. Mudicina dariiqa uu leeyahay waa la yaqaanaa, annagu marnaba umanaan jarin.
Waad aragtay maan filaya muuqaalkan kale, saaxiibayaal. Waa sidoo kale odayaasha iyaguna kasii dhiidhiyaya sida arrinkan iyo sidii waxu dhaceen. Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labada dhanba wixii ka jira aynu tuhmanayna soo bandhigan. Safiya Tusmana aad baan u salaamaya, walaashii qaali. Waxaan ku leeyahay safarkaad gashay Ilahay mid khayr qabo kaaga dhigay, bartaad joogto ku badhaan oo ku bashbash. Runaantii haddii xumaan lagu geystan, waxaan rajaynaya insha Allah billahi kariim inuu Ilahay ku bogadhayi doono. Ciddii xumaan ku geysatay ee xiqdigii xumaanta ku geysatay inuu Ilaahay ka jari doono hadday wax ka jiraan. Haddaan waxba ka jirin oo adigu aad wax ribeynaysidna, runaantii inuu adiga Ilaahay kaa jari doono. Ma caddayn karno, kuma dhex jirno, dhexdooda ma nihin, mana runaantii mana sheegi karno wax kasta oo goobtaa ka dhacay ama si kasta wax u dhaceen, ma caddayn karno runaantii, oo waayo lamayna noolayn, lamayna joogin, laakiin waxaynu baraha bulshada ka aragnay ayaynu falcelin ama dareencin ama reaction ka bixinayna, daawadayaal. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, aad iyo aad baan uga xumay inan Soomaaliya dhibaato loo geysto intay doonto ama si doontaba ha ahaatee. Dumarku waa marwooyinkeena, runaantii waa hooyooyinkeen, waa hablaheena, waa walaalaheen, waana eedooyinkeen, waana habaryaraheen, waana aayooyinkeen iyo sodoheen. Runaantii markaas nina ma jecla hooyadii la dhibaatay. Aad iyo aad baan uga xumay, 100% waan ka xumahay. Waxaana rajaynaya programkan inuu bartaa kusoo afkoy doono, wax kastoo run iyo wax kastoo jirana inay halkaa ku dhammaan doonaan. Waxaan leeyahay kanaxo nafta waa ku farxawna kusii laba jibaaran. Runaantii waxaa jira dad si xun wax u tashiila, waxaa jira dad dhinac keliya wax ka eegaya, waxaa jira dad iyaga caadifad ku jirta arrinka Safiya Tusma darteed uga faa'iidaysanaya. Aad baan uga xumay taasna in arrinka la qabiileeyo. Haddii hal qof wax ku geystay, qabiilna maxaa kuma geysanin? Waxaa jira dhalinyaro youtuberaa oo YouTube-ka isticmaala oo weliba boqolaal kun oo subscribe ka xidhantay, oo haddana arrinka Safiya Tusmo si qabyaaladaysan ama si isku tirnmaa ugu sii dhex jiray. Waxaan aad u ammaanayaa dhalinyaro badan oo YouTube ku jirta iyaguna oo si qurux badan muuqaalka Safiya Tusmo usoo gudbinayay, hadday qoraal community ahaato iyo hadday video ahaataba. Runaantii waxaa jira iyaguna dad markii hore xanuun ama yacni cudur ay u qabeen marka hore dadka bulshada Soomaaliyeed arrinka Safiya Tusmo uga faa'iidaysanaya. Aad baan uga xumay taasan. Runaantii waxaan rajaynayaa anugu boinka doonaya inaan kaga faa'iidaysto waxaa inta odayaashana soo hadlayaan. Waxaan leeyahay berriba maxaad ka sheekeyn doontaan? Runaantii aad baan uga xumay. Maasha Allah, aad baad kuna mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamadashiin soo buritaankiina. Waxaan rajaynaya inta xuna Ilahayna naga qabto, walaashana Ilaahay boogadhayo, dadkana Ilaahay dhammaantood subag burcada uu isu wada mariyo. Haddii burcadka garan, waxa weeyaan subagga la cuno kiisa ugu macaan aad iyo aad malaba haddaad doontaan kasoo qaado. War aad baad mahadsan, badan ku mahadsantihiin kamadashiin kusoo buritaankiina. Haddaad hore u joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhowow. Asxaabtana daawatay channelka ku xidhan, yani nooma xidhnidi, yani noo customerka aadka noo jecel ka mid ahow. Waxaan rajaynaya inaad ugu farxi doonto imika wixii ka dambeeya. Haddaad hore noogu farxi jirtina aad baad u mahadsan tahay. Bye bye, insha Allah.